Honorable Ministers, esteemed SSATP leadership and distinguished guests and participants, good afternoon, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal wasiiro, hoggaanka sare ee SSATP, marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, galab wanaagsan. Salaamu calaykum.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation, representing the
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya magaca Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeenna diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Minister of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaan mahad gaar ah u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabaynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeena SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogteynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaanqaadaysaa qorshaheena isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika AfCFTA. Xoojinta istiraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wada hadal iyo iskaashi istiraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna horumarinta, maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha inay nala shaqeeyaan si aan u dhisno nidaam gaadiid oo casri ah kaas oo horseedaya kobaca dhaqaale iyo horumarka waara. Waxaan u mahadcelinayaa SSATP fursaddan ay siisay Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan si firfircoon uga qayb qaadanno isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta siyaasadaha gaadiidka. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
I thank you.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Benin. Mahadsanidiin dhammaantiin.